Marka hore waan ku salaamayaa. Marka xiga, meesha waxaa jooga ciidamo beela ah, ma garatay? Ciidamo beela ah ayaa jooga deegaanka. Waxaa isku haya dad qabaa'il ah. Dhul aanu leenahay ayay waxay ka dhisteen deegaan, guryaha ka dhisteen. Maamulka Somalilandna wuu ku taakuleeyey. Waxa weeyaan, anigu waxaan ahay maayarka Shidan, guddoomiyaha Shidan. Meeshaan muddo dheer baa waxaa ka socday gar maamulkaas Soomaalidiidka ee SNM. Waxay sameeyeen dad dhexdhexaada iska dhigayeen, dhinacna ayay ku hayeen. Masaajidaa laga dhisay, hay'ada keeneen. Hadda muddo dhowaan ahayd ballan riwaayad oo aanu aragno annagu ka ciidan ahaan iyo ka guddoomiyaha haddaan ahay oo aan ka hadlay inaan wax ka jirin arrintaa, xaafaddaa hore uga hadlay. Waxa weeyaan, waxay dhashay arrintii dadkii deegaanada aan lahayn kusoo duulay, qaybna dhismo ka samaystay. Waxay dhashay in ay halkii ay arrinkii riwaayadda ay galeen in ay MCH yo hor le keenaan, oo ninka la yidhahdo ina Xaaji maayarka Ceerigaabo uu MCH keeno. Dhismahaas wuxuu sababay iyo wadahadalkii odayaasha riwaayadda lagula hadlayay wuxuu sababay in duulaankan la qaado. Waanu amarnay lana burburiyo dhammaan waxa meesha ka dhisan, cidna aan loo daba fadhiisan.
Waayahay, dadka ku dhegeysanaya ee aan fahansanayn, bal horta Shidan gobolka ay ka tirsan tahay, halka ay ku taalo, bal horta xoogaa inoo faahfaahi iyo deegaan ahaan deegaanku sida uu yahay.
Shidan waxay ka tirsan tahay, walaalo, gobol Sanaag, degmada Laasqoray ee hoos timaadaa. Waxa weeyaan Waqdariya oo 5 kilomitir kaga beegan galbeed. Waa deegaan uu leeyahay meesha Warsangeli leedahay. Deegaankaa waa la soo dhaafay. Shidan oo 5 kilomitir beri ka xigta ayaa dhisme laga bilaabay.
Waayahay, bal waxaad inoo sheegtaa, markii hore deegaankuma wuxuu ahaa deegaan beel ahaan mise waa deegaan la wada degay oo reer guuraagu markaasi ay wada deganaayeen oo xoolo daaqsina, kadibna markii dambe la deegaameeyey?
Maya walaalo, waa mahadsan tahay. Waxa weeyaan deegaankani qarni ka qarni Warsangeli cidi kuma tarriixin, ma garatay? Maamulka la yidhaahdo SNM oo dhulballaarsiga reer Sheekh Isxaaq la raadinaya wuxuu inuu ku talagalay deegaankani qarni ka qarni saasuu ahaa. Maamulkani magaca uu sheeganayo oo Somaliland oo 60kii ee xornimada laga qaatay Ingiriiska uu dhigay, Ingiriiskii waraaqiisii baa yaalla. Dalka siduu dadka ugu yimi waraaquu kala qoray togoga ilaa iyo Karin Berbera ilaa iyo bari, warqadihii xijiyada iyo tog walba ciideganad iyo reerkii lahaa baa la hayaa. Horena loo geeyey Ceergaabo. Maayarka muxuu ahaa ninka la yidhaahdo Tiimbaro barasaabku hore wuu xukumay ciddii dhegaysatay. Hore wuxuu uga soo jeediyey go'aan inay Shidan iyo Waqdiriya tahay deegaan Warsangeli iska leeyahay. Haddana waa ninka odayaasha ku xidhxidhaya Ceerigaabo. Ceergaabo laftigeeda waxay tahay deegaan la leeyahay. Afar degmee Ceergaabo ahayd, degmada Ceelafweyn ayay kasoo galaan nimanka reer Sheekh Isxaaq. In ay awood tuutaysan oo shaad oo qabiil deegaan aanay lahayn ku dhistaan ballan bay ku qaadeen. Gobolkii la wada deganaa la wada lahaana awoodda ay ka muujiyaan ummaddu daawanayso, indhaha caalamku daawanayo. Iyada lafteeda tallaabo sharciga ayaanu ka qaadanaa. Ceergaabo saa lagu wada joogi maayo.
Bal haatan haddii aad sheegtay markii hore inay Somaliland waday dhismo Shidan iyo aageeda, haatan maxaa dagaalka keenay oo xilligan kusoo beegay?
Waxaa dagaalka keenay annaga ka ciidan ahaan haddii aanu Shidan joogno, riwaayaddaas way noo muuqanaysay Ceergaabo ka socota oo odayaasha lagu mu'aamaradaynayo. Waana kala hadalnay saxaafaddana, waanu ka hadalnay. Waxaa yimi MCH, Somaliland baana keentay, waa makhaatimo donto. Waxaa keenay ina Xaaji Nuur. MCH ka dhismihiisii baa laga bilaabay gudaha Ceergaabo iyadoo la iskula jiro. Haddii la bilaabay waxay noqotay tallaabo sharci inaanu ka qaadno. Sharci waa naga reebi waayey. Wixii aanu xaq u lahayn oo gobolka la tagnay, hore ula tagnay tiraba shan joor, waxba waa laga qaban waayey. Isimaa tegey, suldaankii baa tegey, boqorkii baa tegey, waxaan ku yidhi nabadoonaa tegey. Meesha Warsangeli cid aan gobolka tegin male. Suldaanka guud oo Warsangeli horuu tegey, waa laga wada hadlay. Meesha meel muran ku jirta maaha ama mugdi ku jirta, ilaa lagu dhismeeyaa la rabaa. Waa ballan ay soo qaadeen, annaguna waa soo go'aansanay, waa soo xaabiya biyadaansanay in aan taaka dambe lagu jirno dhulka iyagaa dib loo soo gelin.
Qaabka ee dagaalku ku bilowday inooga sheekee, ma idinka ayaa weerarka qaaday mise ciidamadaas ka ayaa idinsoo weeraray?
Walaalay, xaqu waa iska kala muuqdaa. Annagu marna intii dagaalku socday.
Weerar maana ahayn, difaac baan ahayn. Waxaa kuu sheegay 5 kilomitir inay gudaha ku jiraan. Dee waaba aragtaa oo ninka gudaha gurigaa gudihiisa kugu soo gala, shareecadda waxay qabtaa in aad ka celisid, aad ka sii jeesan.
Waxaa laynoo sheegay inay jiraan guryo dab la qabadsiiyey, masaajito. Bal arrintaasi yaa ku kacay ficilkaasi? Arrintaasi inooga waran.
Meesha horta wax laga dhisayo oo dhismaha laga bilaabay waa gudaha shidan. Dee ol gudaha kugu soo galay faraa ka laaban maysa. Horena meeshii ay u gubeen waxay ahayd gudaha shidan ayaa magaaladu ka dhisnayd. Guryahayga inoogu yimaadeen bay gubeen, iyagoo gubeen sida waxay ka dhex bilaabeen dhisme. Farahaan iskula gallay. Mar walba iyagaa duulaan kale. Gobolka waa la iskula maqnaa, ama ruwaayada ha ahaato ama iyaga waa la iskula maqnaa. Xabaduna way taagneed, xabad joojin. Annaga mar walba odayaasheedu waxay u taagan yihiin nabadda inay doonaan. Nabadday odayaasheedu u taagnaayeen. Haddii ay u taagnaayeen, waxaa dhacday jawaabta tan ah dhismaha ina Xaaji Nuur iyo maamulka Somaliland uu soo qabanqaabiyey. Taasaana keentay naga dhex bilaabatay xabad joojinta ka dhex bilaabatay. Iyaga ayaa iskale marka qaadku inuu dhaco, iyaga ayaa iskale, cid la wadaagtaa ma jirto. Dhulkoodii ku noqdeen haddii ay nabad doonayaan oo rabaan islaax in wada deganaado dalka.
Marka guryaha yaa gubay labada ciidan?
Waxa weeyaan guryaha Somaliland dhisayso ciidanka ayaa gacanta saaray.
Waayahay, hadda Shidan yaa jooga?
Sidan annaga ayaa ku sugan. Horese waxaa uga dhisnayd, haddaan kugu daro walaal nabad raalli ah, magaalaa ka dhisnayd weyn. Magaalada duulaan ayaa lagu soo qaaday iyadoo qabaa'il guud aan la kala maqnayn. Maxaa maamulka SNM ka dagaalgalay? Marayniska ka mid ahaa ciidanka marayniska. Gaadiid aanu leenahay fariska marayniska badda Somaliland oo laasa sura yaallaa. Kuwii gubay Somaliland bay ahaayeen guryaha iyagii. Magaalo dhan oo dhisan hore oo dhisnayd in laga hadlo lama rabo, in la qariyo baa la rabaa, la dado. Waxa weeyaan meesha magaalaa ka dhisnayd waa la gubay, afar gaari waa lagu kahaystay, naf iyo maal. Maamulka SNM rag ku dhintay waxaa laayay ciidanka maamulka SNM.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, ciddaan idinka soo horjeegta ee idinla dagaalamaysaa ma ciidamo hubaysan oo Somalilandaba mise waa maleeshiya beeleed?
Barnaamijka dagaal ee marka hore qabaa'il buu ku wajahnaa, laakiin labarkood dagaalku markuu bilaabayba waxaa soo galay ciidamo Somaliland. Caddaynteedaanu haynaa, mid aanu ka been abuuranayno maaha. Xaafadaha dadka aqlaya nabadoona sheeganaya waanu aragnaa iswadloo iyo oo been nabadgelyo beena ka sheekeynaya. Marayniska badda Somaliland ciddii dafiri lahaa iyo ciddii kaleba caddaynteedan haynaa. Baa weerarka kow ilaa iyo hadda ku jira waxaa ku jira ciidamo tutaysan oo Somaliland. Ciidamaha hore u dheheen saxaafadda way sidaayeen oo dheheen waanu dhex geynay meesha, dagaalka ayay ku jiraan. Maxaa maamul ahaan iyo qabiil ahaanba dagaalka way ku jiraan. Marayniska badda oo laasa surad hantidayadii lagu biliqaystay meesha magaaladii markii la gubay bay dhex taallaa. Maamulkan indhuhu iska soo ridaya. Waxay sheegaan mar walba in Puntland soo weerartay, in Puntland meesha ka dagaalantay. Puntland kama dagaalamin, mana weerarin. Warsangeli baan u dhamayn meeshan. Hase wixii ay seeraha ka dalbadan weynayaan.
Waayahay,
Puntlandna way imanaysaa, waa laysu abtirsanayaa.
adigu ciidanka aad hogaaminaysid ma ciidan beelba mise waa ciidan Puntland ka socda?
Meesha waxaa ka dagaalamaya walaala bees.
Khasaaraha halkaasi ka dhashay dagaalkaasi maxay inooga sheegi kartaa?
Wax khasaare dhimashaa ma bixin. Hub qoryaha fudfududa iyo maxaabiis saddex nin ayaa gacanta ku haynaa oo gudaha noogu soo galay oo oror baadila qaybtood ciidan maamul tahay.
Idinka ma laydinka qabtay wax ciidan iyo wax qoryaagtoon?
Maya, dagaaladii hore oo magaalada ugu goyn maaha, hadda wax dhacay ma uu jiro.
Waayahay, wax khasaare nafeeda ee ma dhicin miya?
Wax khasaare nafeed oo dhacay ma jiraan.
Waayahay, hadda xaaladdu waa sidee?
Xaaladdu waxa weeyaan annagu deegaankaygan ku sugannahay, difaac baana ku jirnaa. Waxa weeyaan maamulka Somaliland la baxay 60kii wixii Ingiriisku bixiyey baa loodhan waqooyi bay ku sugan tahay xuduuddu. 60kii baa laga qaatay xornimo. Ingiriisna annaga qabaan noogama aha nimankani. Dhulka kanay Somaliland ku sheegaya waa dhulka aanu ku dagaalamayno. Oror inay yihiin nimankaasi baadildoona, annaga nama xukumaan, maamul ma nihin. Isir ahaana waxaanu ka soo jeednaa beeshaarti oo ku midaysan Puntland State of Somalia. Weli ma aanan keenin ciidan tuutaysan ama maamul Puntland soo gala, ma aanan odhan. Qabiil ahaan baanu ku dagaalamaynay. Waxaa dhacday saxaafadda waxaan ka maqlay nin la dhaho Faarax Hebel Jaamac oo Faarax Dheere oo Puntlander sheeganaya. Annaga ninkaasi nama khuseeyo, meesheedana ma joogo, talis uu ka hayaana ma jirto, ma garat. Waxaasaa socda. Ninkaana iyagaa been abuurkaana iyagaa sameeyey. Been abuur sameeyey weye si Somaliland gurmadkeedu ugu soo biiro oo ugu soo bato meesha u yimaado ayay u dhigeen. Waxa weeya laakiinse diyaar baanu nahay. Muuse Bixi wuxuu ayaa duubteen, annagu diyaar baanu nahay inay difaacno, deegaankayga difaacno.
Waayahay, ciidamada aad sheegtay ee Somaliland ee deegaan kusoo qulqulaya hadda ma agtiinay fadhiyaan mise dib bay u noqdeen?
Ciidankaasi Intiisa badan Laafa Surad, kalis Laafa Surad buu ka tirsan yahay. Beebajin la yidhaahdo ayaa haya mas-uulka ah oo taliya ku-xigeena. Ciidan Caare kaga tegey meesha oo qaybtoodii bella dul dhigay, guutiyo badhii hore loo dulgeeyey, ciidamadii kalgubataale ka dagaalamaya baa fadhiya iyana meesha la yidhaahdo Mayd iyo Shalcaw. Dee caalamka waa laga daawaday in iyagoo shidan dusheeda hoganaya teknikadooda iyo gawaari jiijiya ku xidhan tahay.
Wax dhaqdhaqaan ciidana ma jira hadeeroo ma socdaa oo dagaal mar kale dhaca ma laga cabsi qabaa?
Dabcan, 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 dabcan way dhacaysaa. Annagu waxaanu nahay difaac Ilaahay baanu anagu, dee dad Ilaahay yaqaan baanu nahay, deegaankoodii jooga lagu soo duulay dabarkaan inaan jeedinayno shareecadu ma qabto. Hase ahaatee waxay oganayaan weli tog la dhaho Xadeed dushiisa. Nimankaas duulaan weeye, maamul bay isugu jiraan iyo qabaa'il, ciidamo maamul. Difaacaanu ku jirnaa, diyaar baanu nahay inaanu iska dhicino oo iska difaacno wixii gudaha deegaankayga soo gala. Waxa weeyaan Puntland waa maamul deegaanka kan iska leh oo aan u dhalanay. Puntland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliyaba waxaan ugu baaqaynaa maamulkaas Soomaali diidka ah, deegaana aanu lahayn iyo dad aan doonaynba in ay wax isku darsadaan ama wax la qabsadaan ama Soomaali kala go'aan, awoodda iyo quwadda raba inay ku qabsadaan. Oo annagu ise difaac baanu nahay, inta karaamkayaga difaac baanu nahay, waanu ku dhimanaynaa dhulkayaga.